Oo tirahdaan dagaal baadna gelinaysaay. Yaa Dir iyo Daarood yaa ina waday adduunyada, yaa inaga inaga raacay, yaa inala saaxiiba? Waa su-aal da'weyn oo madaxa daalinaysaa. Waynu taataabanaynaa qodobo badan oo Geeska Afrika weliba khuseeya iyo siyaasadda Ismaaciil iyo danaheed iyo farsamooyinka, laakiin waxaan jecelahay shacbigu inay reflection ku sameeyaan naftooda. In badan bay idaacadda Radio Alcadaala idinka digtay siyaasadda ku salaysan caadifadda iyo cadhada Muuse Biixi. Waa baseless, sal ma laha, raadda ma laha. Siyaasadda ku salaysan saddex ciyaal calan ha loo soo qaado, afar heegiisa mana durbaanka ha u tunto. Somaliland waxaa gudaheeda dhexdiina waxa weeye heego, huugo, huubo, haddaad maqlaysaa, iyo muxuu ahaaye cadowga gudaha iyo huwan. Soo may gobolladii Waqooyi Galbeed intaasuna may qaybsamin dadkii ku noolaa. Huwan waa tii iyadu Khaatimo isu bedesho, way tagto. Cadowgii guduhuna waa joogaa, heegadina way joogtaa. Haddaad maqlaysaa, huga iyo huga iyo haagan iyo hagaash iyo wixii aa isku tilmaami karteenna way jirtaa. Haddaba ma hubo iyo heego ayaa isu raacaysa iyo hugo iyo huwan ayaa isu raacaysa badbaadada Somaliland iyo dagaalka Muuse Biixi ee uu tilmaamay in dalka la badbaadinayo? Ma Dir baa loo yeedhanaya oo dib Muuse Biixi ka cabanaya lafteeda? Dadkii shalay dagaalka idinku aad tirahdeen dagaal bay nagula jiraan, oo waan u habar wacanay, oo waa abtirsiintayada, oo waa Dir, oo waa Ciise, oo waa Samaroon, oo waa Sure, oo waa qaar kaloo badan, ayaa isla maantana tirahdeen Hawiye iyo Huwan oo Daarood ah ayaa intaysa soo raaceen Dirina shaambadda ugu dhufatay ku raacdo. Dagaalkana Jabuuta laga wada, caasimad Direed, oo iyadana dagaalka na lagula jira, oo caasimadii Direed ayaa dagaalkana lagaga wadaa. Ya miya markee la waalanyi walaalaya? Goorta la waalanya iyo goorta la miyir qabo ayaan weydiinaya. Waa su-aalaha furan iyo dooda idiin furan ee shacbiga reer Somaliland dhammaantiin idiin furan. Ma idinkaa isjecel? Ma Dir baa idin jecel oo walaalatiidii? Ma Hawiyaa idin jecel? Ma Daarood baa dib u heshiisiin? Ma Dir baa idinla saaxiiba? Yaa ahaydeen idinku? Ma idinkaa saaxiiba oo isjecel? Ma Somaliland baa heshiisa? Calaykum asalaam, aad baan ku salaamaya, soo dhawow. Soomaali o dhan waa u furantay doodani. Hawiye u furantay su-aashan aan weydiinayo, Daarood bay u furantay, Isaaq bay u furantay, Digir iyo Miriflay u furantay, reer Jabuuti u furantay. Waa barnaamij yaroo gaaban dabcan, xilli dambaynu maraynaa, lakiin inta telefoonka u heshaa everybody way u furantay. Waa dood fasaxan, laakiin aan u baahnay calaamatu su-aal in wax layska weydiiyo caqliyadda meesha fadhida. Halo, salaam calaykum, waa qoloma?
Saxafi sare Liban, inaad roob salaamo.
Waan kaa qaaday, waa qoloma?
Waa jamaahiirtii weeye, waa reer nin reer Lascaanoode.
Waa yahay, idinku yaa haydeen haddaa reer Laascaanoodtiin?
Annagu waxaanu nahay dee niman jamaahiiro SSC Khaatumo.
Haye, oo Dhulbahantaa, waan garta. Markii shalay tolo Muuse Biixi ay haysateen, Dir baa laydinku yeedhiyo, laydinku hanjabaayey.
Oo Dhulbahantaayo.
Dirtaana waxaa ka mid ah Jabuuti, waxaa ka mid ah idinaa ka cabanayseen, waxaa ka mid ah Samaroon. Muusihii idinku shalay tolo waxaa ka qaylinaysa nidaamka maamulka Jabuuti. Ma siyaasad wanaag baa mise abtirsiintii baa shaqayn weyday?
Aad iyo aad.
Siday ku keentay idinku inaa uga dheeraysaan xaajiga haybada bixinayey, waxa weeye Direed iyo dirtii laydinku hanjabayay? Dirta Suraa ka mid ahayd, qaybo badan baa ka mid ahayd ummaddii meesha soo fadhiday. Caqliyadan xaggee ka timi?
Inaadeer, horta meelo badan bay ka timi oo waxay ka timi ninkan Muuse, mataqaanaa? Ninkan Muuse waa waxa weeye nooc aynaan arag, ummadda aynaan arag baa hordhac laynooga soo dhigay soo socoto. Waxaan u malinaya xataa firihiisa markaanu aragnay Ilaahay soo saari maayo, waa ummaddaa soo socota, ma garan?
Haye.
Marka waxa weeye meeshan East Africa la dhahayo siyaasaddeedu way gedgedoontaa, way isbedbedeshee.
Waay, shalay idinku Muuse waxaa ka cabanayseen Ismaaciil, maantana Ismaaciil madaxweynihiibu soo dhaweeyey Khaatumo State, sax?
Aada iyo aad.
Waan gartaa. Somaliland markaa waa qolama iyagu?
Marka taas
Iyagu ma Dir baa mise waa Daarood reer Somaliland Isaaqu?
Kolley hooley baa loogu dambeysay hooley. Markii Muuse ku gidaar buu kasoo go'ay, ku gidaar buu kasoo go'ay. Lambarka anigu lambarkaaga hore aan u hayay waxay siiyeen nin la dhaho Ismaaciil Cali Taalo oo reer Hargeysa, mataqaana?
Waan gartay. Haye, hooley shalay hadduu waxaad tiri shalay hooley baa naloogu hanjabayey.
Markii dambena Suriyo Dir baa soo galay. Dadkii Muuse wati xaggee ka dhaceen?
Markii dambe
xaggiina ugu wareegay?
Meel allaale meel ay ka dhacaan iyo meel allaale meel uu ku tuuray nimankii odayaasha ahaa iyo siyaasad xumadiisii iyo ma garanaysaa dee baashu aanu fahansanayn.
Waay, haddaa idinku reer Khaatuma tihiin, maxay idinku dhex jiraa Jabuuti iyo dirtii halkaa fadhiday shalay tole Muuse Biixi shacbiga ku hogaaminayay inay ka difaacayaan oo ay difaacayaan, ay soo qabanayaan Laascaanood? Maxaa idinku ka rabtaan walaalihii reer Somaliland ee shalay tole Dir? Maadaama idinku Daarood tihiin, maxaa Dir ka rabtaan?
Waxaanu ka rabnaa horta dee Soomaali walaal, anigu waxaanu baadi goobinay, aanu isu diidaynay, aanu u dagaalaminay, aanu u dhimananay waxay ahayd midnimada ummadda Soomaaliyeed, ma garata?
Waan garta. Marka
Midnimada ummadda Soomaaliyeed maadaama aanu dhimanayno, meel kastoo ay nala gasho iyo meel kastoo ay nagu riixdo iyo meel kastoo ay nala gasho aan ahayn Muuse Biixi iyo Hargeysa, waanu u gelaynaa, ma garata?
Ha, marka idinku midnima u socoteen, midnimadii baa ka iibiseen Dir iyo Daarood, Hawiye iyo Digir iyo Miriflaba.
Intaan u soconay haddana un baanu haynaaba.
Aad iyo aad baad u mahadsantay. Muuse markaa muxuu isagu u socday? Yaa la socday?
Cidluu taagan yahay. Reerka Reer Isxaaqna cidluu dhigay wakaasoo dee anigu isku qaadi maayo weliba beeshii Habar Awal, beeshii Habar Awal buu.
Waaye, markaa Somaliland iminka sida muuqata gaga cidlaa bay taaganto oo ciidamo ma jecla, oo waa markii koowaad ee Hawiye iyo Daarood iyo Diriba ay heshiis ka dhana ula yimaadeen dee marka loo eego aragtida Muuse Biixi. Somaliland Isaaqa dhexdiisu heshiis maye?
Aad iyo aad.
Marka Isaaq isagu heshiis maye?
Marka hadda iyo
Isaaq waa heshiis maye? Mar haddii ay yidhahdeen Daarood iyo Hawiye iyo Digir iyo Mirif laba Jabuuti ay noogu shirayaan, isagu heshiis maye?
Aad iyo Isagu heshiis ma aha.
Maxaad ka aaminsantahay?
Waxaanu heshiis u ahaanayn waa kii yidhi Xafidullaahi Garaad Jaamac Garaad Cali waatuu yidhi reer Sheekh Isxaaqna iyagii waa isku dhex dulman.
Waan gartay, waayahay, aad iyo aad baad umahadsantay. Pointigaagu Pointigaagu waa ka leer, pointigaagu waa ka leer.
Oo
Aad iyo aad buu ninkaas la baahsanyay, lakin doodu way u furantay. Nambarkay kasoo qaraacaysaa waa nambarka sare idaacadda Radio Alcadaala, siyaasadda Geeska Afrika. Barnaamijka isagana qayb baan idinku daraya iyo halkay wax marayaan, laakiin su-aashan waxaan jeclaa caawa inayn bal maskaxda yar tuujino nidhaahno, laakiin shacbiga reer Somaliland miyay khajileen? War meeyey dadkii aynu inagu isku abtirsiin tahay inay Muuse inagu hogaaminay? Ma Muuse inaga diray oo bilaa ehel inaga dhigay? Miyaynaan dirahayn? Ehliyadeenni meeday? Yaa ka diray Somaliland qabiiladii ay isku ehelka ahaayeen? Irir Samaale yaa ka diray? Dir yaa ka diray? Daaroodna yaa la dagaalamay oo diray Laascaanood iyo gobolka Sool? Yayse saaxiib la tahay? Su-aasha qof reer Somaliland oo ka jawaabi karaa ma ku jirto, laakiin indha la-aan ayaa subaxba dee meel inta loo jeediyo dadka loo odhanaya dagaalkanaynu ku jirnay, waxay nala socota Dir. Sacab badan baa madaxtooyada laga qaraacaya, laba qof baa hadlaya. Waa kii yidhi shalay tole Hooley iyo Hawiyana lagu soo dalbanayay. Meeday Hooley iyo Hawiye? Su-aasha la isweydiinaya.
Hello.
Meeday Diray oo mee Daaroodkii dalka kula lahaa? Salaamu calaykum.
Alcadaala Liibano.
Waa qolama?
Ma maqlaysaa, Liibano?
Waan ku maqlaya, waa qolama?
Waa Ogaaday wey, Jigjigaan kasoo hadlaya.
Haye.
Waxaa weeyaan nimanka Isaaqa hogaankii baa ka xumaaday. Waxaa loo baahan yahay in hadda Muuse la bedelo, markaasu waddanku saxmi karaya.
Waayo, iyaga yaad u taqaanaa marka? Iyagu ma Dirbaa, ma Irir Samaalaa?
Dir ma aha. Hadday Dir yihiin, Dir labada qole ugu laadheeraysanaaye Isaaqa soo raacaya, Ciise iyo Gadabiirsi ah, miyay ka saar lahayn? Eeg, Isaaqi Gadabiirsi iyo Ciise ay collaysteene, Dirka harayaa muxuu yahay? Masiro oon Soomaaliya hal xildhibaana kulahayn mise quraayow wax noocaas oo kalea? Xagee loo socdaa?
Xagga loo socda xaggaan isweydiinayno ogaa la gub. Xagga loo socdaa buu yidhi. Caqli badanaa ogaadinku. Xagga loo socda xaggaan aan badda ideeyo. Waad mahadsantahay. Isaaqo, xaggaynu u soconnaa? Idinkuma isjeceshiin? Qofka jawaabaya miyuu jira? Sideedda reer Sheekh Isxaaq inta telefoonka soo gashaan ma odhanaya atleast annagaa isjecel oo reer Sheekh Isxaaq baanu carabkii horaan iskaga noqonaynaa? Qof intuu soo qaraaco odhanaya annagaa isjecel oo dad maxabaa baanu no aragtideedu dhinac u wada jeedo oo sideedda sheekha isogol oo awowgay Sheekh Isxaaq oo shar nagahay baanu fooxayagii baanu ku ridanaynaa, eydheerkii baanu taaganay. Taasi miyay jirta? Atleast Miyay jirtaa oo dad isku mabda oo isku aragtiya oo ceesh oo milaxa miyaa tiidi idinka laftiinu aragtidiinu? Taa lafteeda waa la khajiraya Isaaq inuu soo fadhiisto ilaa annaguna heshiis baanu. Haddaba maqlaysaa? Laakiin Muuse Biixi wuxuu qabtay 2017, 13-kii Disembar, kitaabka loogu dhaariyey Somaliland heshiisa, dhexdeedu heshiisiyey, caalamka la heshiisa, Dir iyo Daarood, Digir iyo Mirifle, dunidaba la heshiisa. Somaliland taynu saaka haynaa waa ay Isaaqaan heshiis ahayn. Somaliland Hawiye iyo Daarood iyo Diriba caasimadda Jabuuti, Carta iyo Cali Sabiix ugu shiraya, qayladhaantuna ay ka soo yeertay taliyii hogaaminayay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Somaliland aan gobolladii gacanta lagu haynin, siyaasaddii dibadda aan gacanta lagu haynin, saaxiibadeediina aan gacanta lagu haynin. Ma shacbigaa wax ka khaldameen? Ma cuquba rabaaniyaa dhacday? Mise waa talada Muuse Biixi?
Assalaamu calaykum.
Dadku waxay isdaweeyaan marka ay gartaan xanuunka haya, ama dhakhtar ha u sheego ama laab iyo shaybaar ha lagaga qaado. Dawada waxay isdaweeyaan xanuunka socdaa halkuuga yimi marka ay garanayaan. Ee aad isgarato in macaanku hayo ayaad insaliinta iyo kantarooleysaa qaabka macaankaagu gudaha jidhka uga shaqaynaya. Calaykum assalaam waraxmatullah. Maalintaasaad is ogaanaysaa oo aad dareemaysaa oo aad fahmaysaa waxa ku haya. Si dadku haddaba u ogaado waxa haya, waa in su-aala layska weydiiyo. Caawa IGAD iyo Firdhiyaa wada fadhiya, Ismaaciil iyo Firdhiyaa wada fadhiya, Xasan Sheekh, Fiqi Fuliye, Fiqi iyo waxa wada fadhiyey iyo Firdhiye. Ha, calaykum assalaam, soo dhawow. Waa qolama?
Waa dhowahay walaale, waa dhowahay, waa
Walaale, codka sare u qaad.
Waa reer Khaatumo walaale.
Haye, sidee wax u socdaa?
Ha, waa la socdaa barnaamijka.
Haye.
Waxaan ka hadlayaa ugu horreysaan ka hadlaya wey waxa weeye.
Waay, codkaa kaa gaaban, bar mar labaad soo tijaabin codkaagu saxmo. Halo, asalaamu calaykum. Codkaagu aad iyo aad buu u qaldan yahay, sbiikaradii waxaa ka saar aad ku hadlayso.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Waa qoloma?
Walaalkii Liibaan Cadaala, waa ku salaamay, waal Ciidagaliya.
Garxajis.
Garxajis.
Haye.
Garxajis weyne inaad see tahay?
Waa la fiicaye.
Alxamdulilah, anaguna waa ku fiican. Waxaa la yidhi waxaan maqlayay lahayd Isaaq wuxuu ka gabanayaa misjeceshihiin.
Maya, su-aashan ku weydiinaya horta waxa weeyaane koobaad, shalay dagaalkii la gelayay waxaa la yidhi tolaya Irir Samaalahay, Irir Samaalaynu wadanaa, hoolay rag baa la soo kareeyey. Irir Samaalihii waxay u yeedheen halkii ay dagaalka kala geli laayeen dadkii ay yidhahdeen Irir Samaalaan isku nay, ayay Irir Samaale soo dhoweeyeen. Fiqi, wasaaraddii amraha dibadda, maamulkii Khaatumo ayay aada u soo dhoweeyeen qoladii Hawiye, iyadoo la yidhi Hawiye iyo Daarood baa inagu soo duulay oo Dir baynu nahay, ayaa haddana qoladii Direed ay isugu yimaadeen Hawiye iyo Daarood iyo Dir. Taariikhda markii koowaadna weeyaan saddexdaasi ay aragti ka midoobaan. Waa dee Soomaaliya waxay u kala maqnayd waa intaa. Su-aasha meesha taalla waxa weeyaan, Yaa inagu diray Dir iyo Daarood iyo Hawiyaba?
Jabuuti. Muuse Juudan baa nagu diray, Ilaahay naga qabtee.
Waan gartaa.
Muusaa nagu diray oo dalkii isnacsiiyey oo qurun iyo qashaabir iyo qabyaalad noo keenay. Labadii hooyo tamaandhada isku xigtay kala iibsan jiray, isma kala iibsadaan, qabiil qabiil baa wax loo iibsadaa Hargeysa gudaheeda, reer reer albaabka uma furaan. Awal wuxuu neceb yahay Ciidagaliyo iyo inta la dhex degan. Arab wuxuu neceb yahay Ciidagaliyo inta la degan. Ciidagale wuxuu neceb yahay inta ku agxeeran. Habar Jeclo waxay neceb tahay bari iyo Habar Yoonistii intii la deganayd. Cid cid jecel oo isdhanbuuxinaysa ma jirto. Sababtana waxaa iskale Muuse Juudaan. Ma habaarine, ila inanteedii baa dhashay. Muusaa keenay. Muusena waxaanu leenahay Ilaahna kama lihid oo kama baqanaysa dad Ilaah leedahay. Dadku Ilaahay wuxuu yidhi, qofka aniga iga xishoon waaya ummadeeda ka xishoodo, qofka ummadeeda ka xishoon waaya aniga ha iga xishoodo. Muuse ciduu ka xishooday ma jiro. Muuse waxaweye qof bilaa iimaana oo bilaa diina isaga iyo
Isaaqu ma Dir baa mise waa Irir Samaale?
Yaa?
Isaaqu ma Dir baa mise Irir Samaale?
Maxay?
Isaaqu ma Dir baa mise Irir Samaale?
Isaaqu maya, waa reer sharaf le. Irir Samaalena ma aqoonin, kuma aqliyaysan. Dirna ba waan maqli jiray loo yaa Dir iyo Daarood, laakiin waxaan ahaa reer fac weyn oo ballaadhan oo sharaf leh oo koonka adduunka
Waay, adigu Daawud Garxajis yaad ka tahay?
Yidhaahdo reer Sheekh Isxaaq la yidhaah ayaan ahaa.
Adigu Daawud Garxajis yaad ka tahay?
Muuse qurun iyo Qurjaajiif iyo Oromiyo waxaan la garanayn iga dhigay iyo Dir iyo Carab marba ii abtiriye, qabiil igu abtiriye.
Waay, adigu Daawud Garxajis yaad ka tahay? Ya, halo?
Ya.
Daawud Garxajis yaad ka tahay?
Ma maqlays?
Waan ku maqlayaa.
Ya.
Yaad ka tahay Daawud Garxajis?
Anuu gabadh Ciida Galaa baan ahay, reer Buraalaa, Gaashaanbuurti.
Reer Buraalana yaad ka tahay?
Reer Cigaal.
Reer Cigaalna yaad ka tahay?
Dee waad garanaysaa haddii ma miidiyaha iska sheega wey.
Reer Cigaal yaad ka tahay?
Ina saxya maa ku taqaano weeyaan nin adeer.
Hay, reer Cigaal yaad ka tahay?
Oo Calaamadiiya oo qaalintiiya, anigu gabadh reer Musaafeynaa baane.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, waad mahadsantahay. Pointiga waa ka leedahay.
Aada weyn. Dee ma waxaa doonaysaa carruurta berri iga soo xidhxidho Muuse, carruurta waa ka joog.
Waa iska caadiya.
Aad baan kuu salaamaya. Muuse aynu ka ducaysana sharkiisa iyo balaayadiisa in adeer.
Waayahay, aad iyo aad bay mahadsantahay inantaasina. Iyaduna waxay tiri dawaal Hargeysa waa laiswada necbiye, qabiilba qabiilba necbiye, kani kanuu necbiye, kana kanuu sii necbiye, kana kanuu necbiye, waa laiswada necbiye bay tiri. Dadkii Muuse isku wada diray 7dii sane ugu dambeeyana qayladhaantu way yeedhay bay tiri, o dalka gebigiisaba waa la isku wada haystaa. Haddaba meesha mar intuu gudaha ku hayeyna Muuse way is haysataa, intii uu ku abtirsanayo diriya muxuu ahaa Irir Samaala iyo dirtina wayna haysataa, iyagii bayna haystaa, idinkii gudaha joogtayna way is haysataa baa layidhi. Haddaba de xaggee loo socdaa? Xaggan male oo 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 xaggan male, xaggee loo baxaya? Xaggee loo socdaa? Xagga loo socdaa waa halkayey. Markaa waxay tiri dadkuba waa iswada neceb iyo qof waliba qofka kaleu neceb yahay. Gudihii waa la iska neceb yahay oo dadka wuu isku diraa, dibaddii waa inala col. Xaggee loo socdaa? Waa xagga la isweydiinaye. Isaaqow ka jawaabo, idinkuma isjeceshiin? Soo hadla, Garxajsa soo hadlo, Habar Jeclaa soo hadasho, Habarawal ha soo hadasho, Ayuuba soo hadlo, Araba soo hadlo. Waa idinkan telefoonada ku jire intaad soo qaracdaan waxaad tidhahdaa war caawa Muuse wuxuu yidhi Diri waa inala col, oo Hawiya waa inala col, oo Daarood waa inala col, oo Digir iyo Mirifle way noo soo heesayaan. Haddaba idinku heshiis ma tihdin mise idinkuna isla col baa tihdin? Su-aashaan idinka jawaabaya. Marka intaa bal khadka soo gashaan ha ka gabanina ee bal midun ka jawaab. Waxaad tidhahdaan war dunidan weliba nala col bay hayda annaga ah, war Dir baanu noo dadkii Dir aynu ka tirsanay waxa nagu diray garan mayno, war Irir Samaalaanu hayna, Irir Samaale waxa nagu soo jeediyey garan mayno. Yaa idinku jeediyey? Demajin baa isku kindiray, mayblays baa daasad u tumay dirtii aynu ahayn. Yaa inagu diray? Fiqi iyo Xasan Sheekh iyo Hawiyihii halka fadhiyey. Dadku ma iska keensanifeenuna? Ma jin baa ku kaca? Ma qur-aansaar bay u baahan yihiin? Ma faryaradaynu ka xidhnaa? Yaa inagu diray dadkii? Dadkii Irir Samaaleha wuquu Hargeysa ku noolaaye hadlayaan la hadlayaan le soo gala Irir Samaalo idinme, kuwii dir tahay talayaa dir tahay oo dira idinme baan leeyahy. Maxaa helay Dir iyo Irir Samaale iyo dadkii aynu ahayn? Haddii dagaal la gelaya maxay diraya Irir Samaale inoola hadhayaan? Lawaan ilaabayna Muuse yidhi diraya Irir Samaale iyaguna dagaal inagula jiraa. Daarood iyo Hawiye ayaa isa soo raacay, dirina dagaalkii bay ku raacday, halkanaa la isla fadhiyaa. Marka yaynuna inagu yaynu habar wacanaa, odayga Carabkaa ma iskaga noqonaa? Sacuudigeennii ma iska joognaa iyo binu Naif iyo binu Qunaysh iyo binu Qarara iyo binu Maka iyo binu Xajar Alaswad iyo Qaaralxiradeennii ma iska qabanaa? Godkeeni yaraa ma iska galnaa Qur-aanka kusoo degayay? Ma ku noqonaa? Maxaa lala aamusaya? Soo hadla de Isaaqo iyo jihadu idinka lumine, jihadaan idin saxaya. Su-aalahan markuu dadku isweydiiyo caafimaada dariiqada loo socdo dadku ay gartaa. Haddii kale de nin waalan baynu hogaaminaya, cilaaj baynu ku jirnaaye. Waar Dirna maynaan ahayn, Daaroodna maynaan ahayn, Hawiyana maynaan ahayne, innagana waa laysku keendireynteena isku heshiina dhaha. Haddii kale kaalaya faryarada iska wada xidha dee idinka lafteena haba jinina sitaaye. Dad waalwaalan baynu, nin waalan suud madaxa iskaga soo guray yiri qababax Dir baa la dagaalamaya, qabax qabax Daarood baa eryanaya, qabax qabax Hawiye. Waaga markuu beryana IGAD bay is haystaan, ila IGAD iyo caawa Firdhiya kulmay. Waa ururkii Geeska Afrika ee IGAD iyo Firdhiya wada kulmay. Kenya dagaalkii bay kusoo biirtay, Tanzania kusoo biirtay, Ruwanda, dowladaha East Africa o dhan baa kusoo biiray. Igaadna way sii raacaysaa wixii intaa ka dambeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Liibaan, og salaam.
Waa kaa qaada.
Waan ku salaaminaya, aad baan ku salaamayaa. Dee waxaan ku qoslay caawa, waxaad tii talow Somaliland yaa la saaxiiba. Waxaa hadalkaaga badanaa ku jiri jirtay Muuse Iblis baa daasad u tumay iyo Cirfiid baa la hadlay. Caawa wax saaxiiba wuxun baynu haynaaban maalinay Cirfiid iyo jin labadii aad sheegi jirtay.
Waan gartay.
Waayo dee Jabuuti waa tan nadeysa layidhi waa cadow, Kilarki waa cadow, Puntland waa cadow, Soomaaliya waa cadow, macal gudaha Garxajisku waa cadow, Samaroontu waa cadow. Markaa jin iyo Cirfiid baa inoo hadhay baan umalanaya labadaa. Idhiw horta halkay degan yihiin oo talow lagala hadlaa? Dee haddaynu iyagaba shir la gelinay, waynu odhan lahayn balkaalee dagaalada naga caawiya iyo cadowga.
Isaaqu markaa waa qolama iyagu?
Midda kale dee Midda kale dee su-aashan iyaduna muhiimka ah ee dee qoladii magaranaysahay Irir Samaale iyo geynaysay Carabta iyo marna xaggan Oromada iyo lafti nagaada ay naga dejinaysay, dee su-aashan iyagunba inooga jawaabaya, iyagaa loo baahan yahay iyo dhuumanaha soo galaan telefoonka.
Isaaqu waa qolama? Waay, Garxajis laba inan yanan baan idi siiyey, inta kale Isaaqa kalaa iskale oo aan su-aasha iyagana weydiinaya. Aniguse waxaan aaminsanahay Isaaq inaanu dembi gelin, Somaliland inaanay dembi gelin. Anigu waxaan aaminsanahay in nin waalani hogaamiyey qowmna Ilaahay ma halaago ilaa gacantooda isku halaagaan. Waa Muuse Biixi ninka sababay, Muusa sababay sinjiyadda dadku inay ka lunto jahawareeraan, sababay Muuse Biixa sababay. Hawiye, Daarood iyo Diri inay gogol ku wada shaqeeyaan sababay Muusa sababay. Saaxiib inaanu lahayn Muusa sababay. Salaamu calaykum. Halo, halo, halo. Ha, waa qolama soo dhow, qolama soo dhawow.
Salaamu calaykum.
Ha.
Waa dhowahay.
Haye, waa qolama?
Waan salaamaya dhammaan. Waa Garxajse.
Ha, su-aasha Garxajisku way ka jawaabeen, aad baad umahadsantay. Isaaqi kalaan iyagana su-aashan weydiinaya, waayo waa xilli dambeyna ku jirnaa, marka qof walba laba jeer baan siinaya. Garxajisku telefoonka waa ka xidhay, Soomaalida kaleo dhanna waa wada furayey, laakiin waxaan jeclay Isaaqa intiisa kalena bal in aynu isla meel dhigno halkay wax ka khaldameen. Isaaqu maxaa aaminsantihin meel ka khaldameen? Maxaa aaminsantihin? Intaanan siyaasadda Geeska Afrika gelin, teleefoonadan xidhayaay, maxaa aaminsantihiin halkee inay wax ka khaldameen?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Codkaagu laakiin aad buu u fog yahay. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo. Waayo, telefoonka Isaaqa kale ayaan u furay, Garxajiska waa ka xidhan yahay, way sugaysaa. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haye, waa qoloma?
Waa Bahanta.
Waa Dhulbahanta, waan garta. Haye, Dhulbahanta yaa idinla dagaalamayey? Ma Dir baa idinla dagaalamaysay? Meerar Samaala idinla dagaalamayey?
Ajende hal qof baa ajendaha lahaa, laakiin dad badan baa daba yaacayay.
Waan garta.
Muusena la dagaalamayay, laakiin dad uu dee yani dad daba yaacayo aan garanayn meesha lagu wado ayaa nala dagaalamayay.
Waayo, Isaaqa qolamaad u taqaanaa? Ma Dirbaa, ma Irir Samaalaa, ma Isaaqbaa, ma Carabba? Yaad u taqaanaa adigu?
Anigu isaa reer Sheekh Isxaaq baan u aqaanaa. Dir iyo Irir Soomaaliya waxaa dhan hadda sanadkan igu horeysa.
Waaye, iyagu heshiis ma yihiin?
Dee hoos miidiyada intaan ka arkaya maya.
Waaye, Diray heshiis ma la tahay?
Dirku dad aynu garanayna mahe, dad meelaha inaga soo galayoo dee dir xitaa Gadabiirsagu dir ma aqaano oo Ciisaha uma aqaano. Dir dad koonfurta dego oo dhowr qof aan u aqaaniyey. Dirkani waxa lagu sheegay dad xulfa un baan hadda u aqaanaaba.
Irir Samaale maya Isaaqu?
Irir Soomaaliya xataa wax jira maha, Cigaal baa bir dhexdaasa sameeyey.
Oo haddaa waxaan dada idinku markaa maxaa ku kasbateen? Ma isku abtirsiin baa tiina? Ma jabarti buu galay Hawiye markaa? Idinku see Dir ku hesheen?
Maya ee Maya.
Oo Ciise ku hesheen oo Samaroon ku hesheen Oo Hawiye ku hesheen?
Soomaalida Etoobiyankay neceb tahay marka, Soomaalida Etoobiyankay neceb tahay. Marka Muuse markuu dhinac kasta dee ciidankii wax walba ka jebiyey, ka baabi'iyey, intii yarada u harsanayda dadka Soomaalinimada ahee loo hayeyna, markuu Etoobiya aadeebay macalisaaqa dhexdiisii baa ka qayb kamidii kasoo horjeedaa ko Soomaalida Etoobiyankay neceb yihiin.
Marka siyaasadiisii khalkhashayn baa sababtay baa tiri. Haa, way waan garta.
Lax inta loo geliyey madaxa kildi lasii daayey unbuu noqday, marba gidaar unbuu kasoo go'ay.
Waay, marka ayaa la saaxiibay Somaliland?
Somaliland hadda cidi lama saaxiib ahaa. Inta isagoo isagaa baaraya, isagaynu weydiinaynaa cid kale oo uu ku diro oo la saaxiiba, isagaa soo helaya uu ku diro.
Oo Somaliland De isagu soo yidhi Mr Loli baano Daarood waa ila colo, Dir waa ila colo, heestii Mr Loli ba u baxaysaa.
Isagaa inoogu maqan taha. Cid buu soo helayaa kale oo intuu madaxa la galo uu ku diro Somaliland ilaa uu kusoo xereeyo meel uga hadeerta laftigeedii. Haddadan wuxuu ku xereysan yihiin meel ay ilmaha Somaliland, reer Somaliland, xaggaa uma dhaqaaqi karo, xaggaa uma dhaqaaqi karo, xaggaa uma dhaqaaqi karo. Dembi isagu galayna ma aha, laakiin ninka ay iska qaban waayeen dembigii uu galay iyo wixii uu usoo jiiday weeye ee ay garan waayeen intay isu tagaan inay yidhahdeen gacanta iska qabano. Cidina waxuma sheeganayn, dadkay ka mid ahaayeen markii hore, laakiin Muuse kusoo xidhxidhay meel welina ma dhadhowaa.
Aad baad umahadsan. Reer Sheekh Isxaaq ma Carab baa mise waa Soomaali? Soo dir.
Maxaa tidhi?
Reer Sheekh Isxaaq, marka waxaa tiri reer Sheekh Isxaaq baan u aqaanaa, ma Carab baa mise waa Cajami?
Soomaalida oo
Uu isagu horkacay in habeen Hawiye gurmad laga dalbado, habeenna loo dalbado, in habeen Dir gurmad laga dalbado, habeenna loo dalbado, in 2024 bishii Julaay Muuse Biixi Hawiye, Daarood iyo Dir intiiba uu fara maran oo khasaara ka joogo, in siyaasadda Muuse Biixiye ee shacbiga maatida ah dareenkooda laga ganacsaday, nasabiyadooda la dawakhiyey, jahada iyo aragtida laga dawakhiyey, ay noqotay mid faashila oo maran oo ceeba, in wejigabax carruurtu ay kaga jawaabi kari weydo idaacadaha oo waxay ku faanaan iyo waxay ka hadlaan ay garan waayaan, inay ka jawaabi kari waayaan. Isaaqoo ma idinkaas jecel? Ma Dir baa idin jecel? Ma Daarood baa isjeceshiin? Ma Hawiya isjeceshiin? Ma Digir iyo Mirifle ayaa dad la heshiistiin? Waa waxa weeye qowmiyaddii Soomaaliyeed intii ay u qaybsanaysay in waxay ku jawaabaan carruurtu ay garan waayaan. Su-aashii u dambeysay waxay noqotay: idinkuma isjeceshiin? Tiina carruurtu way ku jawaabi kari weydo. 7dii sano tuu Isaaq kala dhex dhigay masiibo lahayd ee daanba uu daan ku rakibay, uu yidhi naaska hablaha iskaga joogjoogsada, carruurtana rasaas isla dhaca oo daaniba daan halayso. Tiina carruurtu way ka jawaabi kari weyday. Iyo shacbigii reer Somaliland ee duriyadda ku abtirsanayay in iyaguna ay isla saaxiib yihiin. Waxaa soo hadhay siyaasaddii Geeska Afrika. Mawduuceenii caawa calaamatu su-aalku saarnayd intaynaan telefoonada furin waxay ahayd Somaliland yee la saaxiibtay. Waxay soo istaagtay gaga cidlaa Somaliland. Qaar baa nin baa iminka yidhi Etoobiya la saaxiibtay. Maya, Etoobiya hadalkii u dambeeyey Aabi sheegay waxay ahayd in midnimada Soomaaliya aanu marnaba carqaladaynaynin. Wuxuu socdaa ay bad tahay, bad ay tahay, laakiin qadiyadda fundamentalka ah ay tahay midnimada Soomaaliya inaanu u soconin kala daadinteeda iyo burburinteeda. Saaxiibka Somaliland sidaa ma odhanayo. Ato Meles Zenawi, Somaliland ciddii wax yeesha waa ciddii annaga waxna yeeshay buu yidhi. Itoobiyadii hore ayaa saaxiib la ahayd, tii furtay baasaboorka Somaliland in lagu tago dalka, tii furtay shacbiga reer Somaliland in freedom ay ku socdaan, tii furtay ee diiday Somaliland in wixii argagixisa u yimaado tallaabo lagala qaado, tii dhex deganayd madaxtooyada ee dowladdii hore. Iyo Somaliland iyo dalka Etoobiya waxay ahaayeen laba dal oo aada u saaxiiba. Waxay kala shaqayn jireen carqaladaha ku yimaada, waxay kala shaqayn jireen dagaalka dhex mara Puntland iyo Somaliland. Waxay u yeeri jireen maamulka Puntland, waxayna odhan jireen ha laga daayo dhibaatada iyo carqalada maamulka Somaliland. Itoobiyadii shalay ee 20-ka kilomitr doonaynay waxay ahayd saaxiib dhow oo Somaliland oo Muuse ka horreysay. Itoobiyada maanta fadhidaana iyadoo 20 kilomitr oo.
Doonaya.